Shacabka ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya ayaa saakay waxay wadaan banaanbaxyo xooggan ee looga soo horjeeda joogitaanka ciidamada maamulka Jubbaland ee gudaha u galay dhowaan dalka Kenya kadib markii looga adkaaday dagaal ka dhacay deegaanka Beledulamiin ee hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Mandheera, gaar ahaan deegaanka BB1, ayaa saakay banaanbaxyo xooggan ka socda, taasoo ay ku dalbanayaan in ciidamada Jubbaland guud ahaan dib looga saaro gudaha dalka Kenya. Shacabka ku nool magaalada Mandheera ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka BB1, ayaa ciidamada Jubbaland waxay ku eedeynayaan qarax dhowaan ka dhacay halkaas ay ku geeriyootay hooyo Soomaaliyeed, halka gabadheeduna uu dhaawac ka soo gaaray, in ciidamada Jubbaland ay ku lug lahaayeen qaraxaas. Balse dadka deegaanka ayaa waxay dalbanayaan in ciidamada Jubbaland guud ahaan laga saaro gudaha dalka Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Jubbaland ayaa dagaalkii ay ku jabeen waxay gudaha u galeen dalka Kenya, balse dadka deegaanka ayaa saakay banaanbaxyo xooggan ka wadaan ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, waxayna ku dalbanayaan in ciidamada Jubbaland laga saaro gudaha dalka Kenya.